Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo si lama filaana xilkii uga xayuubiyey wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, kulan deg deg ahna isugu yeeray guud ahaanba golaha wasiirada. Maxay tahay sababta xilligan sida gaadmada ah ra-iisul wasaaraha xilka uu uga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda? Muxuuse eersaday? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Guddoomiyihii golaha shacabka ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo halis ugu jira inuu waayo kursiga xildhibaannimo. Axmed Madoobe oo Garowe isaga baxay isagoo aan la kulmin cid ka socota xukuumadda. Mid ka mid ah ergadii dhowaan ku dooratay baarlamaanka cusub xubno ka tirsan oo lagu dilay Muqdisho, iyo ciidanka xoogga dalka oo fashiliyey gawaari laga soo buuxiyey qaraxyo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in goordhow qarax aad looga maqlay jugtiisa inta badan caasimadda uu ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya maqaaxi ku taalla. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay u xaqiijiyeen guud ahaanba Hage Media shaqaalihiisa in qaraxa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lala eegtay maqaaxi aada ugu dhow Taallada Daljirka Dahsoon oo ay inta badan fadhiistaan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xogaha soo baxaya waxa ay muujinayaan in qaraxa oo saameyntiisa aad ay u xooganayd ay waxyeelo ka soo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Xogo dheeraad ah oo aan ka helayno magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan, Allaha u naxariistee, agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa inuu ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee caawa ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon. Dad ku sugnaa goobta oo ka mid ahaa dadkii ka badbaaday dhacdadan ayaa waxa ay wariyeen in Cabdicasiis Africa oo dhaawac culus qabay meesha laga qaaday, hase ahaatee markii dambe uu geeriyooday. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray Sharmaarke oo ah agaasimaha SNTV oo isaguna dhaawaciisa lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa si deg deg ah uu xilkii uga xayuubiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee muddo sanad ah xilkaasi hayay Maxamed Cabdirasaaq. Wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayuu wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu magacaabay Mudane Cabdicasi waa Cabdisaciid Muuse Cali, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Pekos. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isku bedelay labada wasiir ee kale ah Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badni oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta iyo dib u dhiska dalka. Haddaba dood culus ayaa ka dhalatay. Sanad ayuu xalay u dabaaldegay in xilka uu hayo wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, iyadoo la warinayo inuu eersaday tallaabooyin gaar ah oo dhowaan uu qaaday. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo baarlamaankii hore ee Soomaaliya ka mid ahaa waxa uu ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo waxa ay ka dhigan tahay. Siyaasiga Cabdi Barre ayaa xaalad halis ah ku sheegay isbeddelka lagu sameeyey xilligan darajooyinka ciidanka ee la bixinayo. Waxa uu eedeyn u jeediyey wasiirkii xilka laga qaaday iyo kan haatan la magacaabay, isagoo Cabdi Barre ku tilmaamay in Villa Soomaaliya hoggaankeeda ay u heshiiyeen in xoog dalka lagu sii maamulo. Siyaasiga Cabdi Barre ayaa cod dheer ku sheegay in tani ay horay uga digtay inta badan siyaasiyiinta, balse warkiisa isaga gaar ahaan la maqli waayey, isagoo shaaciyey in wasiiro iyo xilal la magacaabo ay waddanka kusii hogaamin karto xaalad adag oo Soomaaliya ay geli karto. Wuxuuna sheegay in Villa Soomaaliya ay ka mas-uul tahay in xilkiisa uu waayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya muddo sanad ah xilkaas soo hayay Maxamed Cabdirasaaq.
Haddaba sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir deg dega isugu yeeray dhammaan golaha wasiirada iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda, kuwa oo uu kala hadlay xaaladda soo korortay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo looga hadlayay xaaladda abaareed ee dalka ay ka jirto, xilli duunyo badan ay salfadeen abaarahaasi. Waxaa kulanka looga hadlay sida ugu macquulsan ee abaarta dalka saameynta ku yeelatay wax looga qaban karo, iyadoo ra-iisul wasaaraha guddi gaara uu u xil saaray, waxaana Khadiijo Maxamed Diiriye ay noqonaysaa hoggaanka guddigaasi, maadaama iyadu ay tahay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Guddiga la magacaabay ayaa waxaa ku jira xubno ka socda wasaaradaha caafimaadka, beeraha, tanbiyaha, xanaanada xoolaha, maaliyadda, warfaafinta iyo qorsheynta. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa shirka markii uu soo dhammaaday warbaahinta la wadaagay qodobada shirkaas ka soo baxay. Deegaano ka tirsan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya ayaa laga soo warinayaa xaalado abaareed oo aada u xoogan. Abaarta meelaha ugu daran waa Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo qaybo ka mid a gobolka Baay, oo dadku ay ku dhow yihiin in ay naftooda ku waayaan oon iyo gaajo aada u daran oo xilligan ka jirta deegaanadooda. Wararka la xiriira doorashooyinkan haddii aynu u weecano, Guddoomiye Mursal ayaa halis ugu jira inuu waayo xilkiisa xildhibaannimo ee 4tii sano ee ugu dambeysay beeshiisa uu ku matalayay, iyadoo culaysyo badan uu wajahayo guddoomiyaha. Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa laga yaabaa inuu waayo booskiisa xildhibaannimo, sida war soo baxay ay sheegayaan inta badan dadka ku xog warama arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeedna waxay warinayaan in culays badan uu wajahayo guddoomiyaha. Nabad iyo Nolol ayaa doonaysay inay hesho shaqsi kale oo Mursal booskiisa bedela, waxaana ay u badan tahay in uu waayi doono kursigiisa, maadaama ninkan golaha shacabka 4tii sano ee ugu dambeysay uu gacan weyn ka siiyey madaxweyne Farmaajo in loo meelmariyo sharciyo kala duwan, kuwo kalena la hakiyo. Lama saadaalin karo sida uu u difaacan doono kursiga xildhibaannimo Maxamed Mursal, balse warbaahinta ayaa intooda badan ogaatay in jahawareer siyaasadeed uu wajahayo. Guuxa ka jira madaxtooyada ayaa ah inay suuragal tahay Mursal in baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya inuu kasoo dhex muuqan waayo, islamarkaana isbeddel uu yimaado. Warar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu qayb ka yahay is-hortaagga lagu sameynayo Mursal oo isbeddelkiisa Raxaweyn, gaar ahaan beesha Luwaay, ay qof kale keensadaan, islamarkaana taasi loo go'aamin doono. Rajada Mursal haddii ay ceel dheer ku dhacdo, madaxweyne Farmaajo haddii xitaa uu soo laabto, waxay ka dhigan tahay in wejiye cusub oo siyaasadeed uu la shaqayn doono, kuwo kale oo horey wada shaqayn uula lahaana meesha uu ka saarayo. Axmed Madoobe haddii aynu eegno, isaguna dhowaanahan shirar la xiriira doorashooyinka ayuu kula jiray dhinaca madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirarkii waa ay soo idlaadeen. Maanta ra-iisul wasaaraha inuu ka dega Garowe ay ahayd waa uu ka baaqsaday, sidaa daraaddeed isagoo aan la kulmin qof ka socda xukuumadda ayuu ka duulay Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gelinkii dambe ee maanta ka duulay Garowe, xilli ay usoo dhammaadeen howlo wadatashi ah oo uu la lahaa maalmihii lasoo dhaafay Saciid Cabdulaahi Deni, oo la rumaysan yahay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Ila wareegto lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in labada mas-uul ay isla meeldhigeen go'aano la xiriira meeldhigista doorashooyinka baarlamaanka iyo sida laga yeelayo damaca madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee 2021-ka ilaa iyo 2025-ka ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku qanacsan qaabka uu wax u doonayo Saciid Deni, balse budhigayaasha Axmed ee Kismaayo ayaa dhaliil kale ruxaya, iyaga oo u arka in xilligan Axmed Madoobe uu ku hafan karo xaaladaha siyaasadeed ee ku wajahan kursiga ugu sareeya dalka. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa Garowe ka tegay isagoo aan wax hadal ah la yeelan xubno muhiim ah oo ka tirsan dhinaca xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa howlo muhiim ah oo Muqdisho uga socday awgeed kasoo degi waayey gudaha magaalada Garowe, sidaana waxa ay ku suura gashay in Axmed Madoobe uu Kismaayo dib ugu laabto. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu tago Garowe iyo Kismaayo, howlaha doorashooyinkana uu isha ku eego. Haddii aynu eegno, mid ka mid ah ergadii soo dooratay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya dhowaan ayaa lagu dilay Muqdisho.
Koox hubaysan ayaa xaafadda Gubta ee degmada Dayniile waxay ku dileen mid ka mid ah ergadii soo dooratay baarlamaanka Soomaaliya. Dilka ayaa ka dhacay xalay xaafaddaas, waxaana toogtay kooxo bistoolada ku hubaysan nin dadka deegaanka ka mid ahaa. Iyadoo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya ay sheegayaan magaalada Muqdisho in muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay u kordheen tirooyinka ergada iyo odayaasha dhaqanka ee la beegsanayo. Laamaha ammaanka oo iyagu aad u kordhiyey guud ahaanba xaaladda ammaan ee Muqdisho ayaanan weli si faahfaahsan uga hadlin dilalka, dhaawacyada iyo weliba dhibaatooyinka kale ee ay wajahayaan dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War deg deg ah oo na soo gaarayana waxa uu sheegayaa in si la yaab leh xilka qaadistiisii uu uga hadlay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday inuu la yaabay xilka qaadista uu maanta ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Cabdirasaaq ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ku sheegay in toddobaad ka hor uu iscasilaad u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sheekada ku saabsan in la bedelay oo aniga lay bedelay aad ayaan ula yaabay si la mid ah qof kasta oo kale, balse waxay daba socotaa yabo iscasilaad oo aan u gudbiyey toddobaad ka hor. Aniga ayaa ah qofka la socodsiin doona mar kasta waqtiga la gaaro, hase yeeshee aad ayaan ugu faraxsanahay inaan u adeegay qaranka Soomaaliyeed, beddelkaygana waxaan dabcan u rajeynayaa kheyr, ayuu yidhi. Qoraalka goor sii horeysay ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba laga takhalusay Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, isla markaana wasiir cusub ayaa loo magacaabay booskaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonaa barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.